Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawow walaalaha qaaliga ah. Waxaan ka hadli doonaa maanta cuntooyinka daaweeya korqalaylka iyo sidoo kale cuntooyinka u wanaagsan maqaarka. Waxyaabaha keeni kara in maqaarka jirku ku qalalo aad ayay u fara badan yihiin. Waxay noqon kartaa xaalad jirka dibadda oga timaada iyo mid jirka gudihiisa ka imaaneysa. Waxay noqon kartaa mid la xiriirta xanuun, sidoo kale nafaqadarro mid la xiriirto jawiga kala gedisanaya cimilada iyo isticmaalidda waxyaabaha jirka lagu qurxiyo ee cosmeticska ah. Fiidiyowgan waxaan kusoo qaadanaynaa cuntooyinka yareeya korqalaylka, waxayna kala yihiin: 1. Biyaha. Biyuhu waxay waraabiyaan, ayna jilciyaan, ayna nuuriyaan maqaarka. Waxaa la aaminsan yahay in biyuhu ay ka hortagaan duuduubka maqaarka. Waa daawo ka hortagta calaamadaha gabowga maqaarka. Biyuhu maqaarka aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Qofka inuu isticmaalo kiimikaal ama wax uu jirkiisa mariyo oo uu ku qurxiyo waxaa kaga wanaagsan jirka gudaha in lagu qurxiyo oo gudaha jirka la nooleeyo oo biyo badan la cabo, gaar ahaan biyaha cad ee aan sokorta lahayn. Qodobka labaad waa beerka adhiga. Beerka adhiga waxaa ka buuxo fitamiin A. Fitamiinkan wuxuu caawiyaa daaweynta waxyeelada fallaaraha cadceedda ay gaarsiiyaan maqaarka iyo cudurka loo yaqaano psoriasis, oo ah cudur ku dhaca maqaarka, kaasoo keena in maqaarka uu qolfo badan yeesho. Beerka adhigu waa muhiim oo waxaa ka buuxa fitamiin A, kaasoo kaa caawin karo waxyaalihii ay kuu geysteen cadceedda fallaaraha ee qorraxda ee loo yaqaano UV ama ultraviolet radiation ayay kaaga hortagayaan, wayna kaa nadiifinayaan, wuxuuna maqaarkaada noqon doonaa maqaar dhalaalaya. Qodobka saddexaad waa babayga. Babaygu waxa uu iftiimiyaa maqaarka, sababtuna waa tirada badan ee fitamiin A-ga ku jira iyo in uu ka shaqaysiiyo qanjirada saliidda soo daaya ee jirka. Waxaan aragnaa waxyaalo badan oo isqurxin ah in lagu soo qoro waxa ay ka samaysan yihiin babaay. Taasi waxay caddaynaysaa muhiimadda uu babayga u leeyahay maqaarka. Waxaa ka wanaagsan wax kiimikaala intaad isticmaali lahayd oo lagugu soo qoray waxaa laga sameeyey babaay, lagana yaabo in wax kale lagu daray, in aad asoo dabiici ah isticmaasho oo jirkaada gudaha kasoo qurxiso. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobka afaraad baradhada macaan. Baradhada macaan waxay ka mid tahay ilaha ugu fiican ee laga helo fitamiin A-ga. Waxaa kaloo laga helaa dufanka omega 3. Sidoo kale waxaa laga helaa fitamiin E iyo maadada loo yaqaano beta carotene, kuwaas oo yareeya khatarta cudurrada ku dhaca maqaarka iyo calaamadaha duqnimada. Qodobka shanaad waa qaraha. 92% qarahu waxa uu ka kooban yahay biyo. Sidaa awgeed waxa uu jirka si gaar ah u geliyaa firfircooni iyo kalsooni, wuxuuna ka hortagaa engaga jirka ku imaada iyo in ay biyuhu ku yaraadaan, maadaama uu jirka u baahan yahay biyo badan. Jirka wuxuu u baahan yahay in la nooleeyo. Sida aad ugu baahan tahay in aad cunto cunto ayuu jirkuna biyo ugu baahan yahay. Maadaama qaraha 92% uu biyo yahay, aad ayuu ugu wanaagsan yahay jirka, maqaarkana waa uu qurxiyaa. Qodobka lixaad waa midhaha kiwiga. Waxaa ka buuxa midhahan fitamiin C muhiim u ah caafimaadka ciridka, ilkaha, maqaarka. Wuxuuna jirka ka caawiyaa in uu cuntada ka nuuga birta. Wuxuu kaloo qayb muhiim ah ka ciyaaraa reesashada ama bogsashada nabraha iyo isu keenidda maqaarka. Qodobka toddobaad waa midhaha loo yaqaano gabaldayaha ama sunflower seeds. Midhaha gabaldayaha waxaa ku badan fitamiin A oo ka hortaga dhibaatooyinka maqaarka oo ay keenaan fallaaraha cadceedda. Fitamiin E wuxuu caan ku yahay in uu sunta jirka ka saaro.
Wuxuu ka caawiyaa samaysanka unugyada cascas. Wuxuu kaloo ka caawiyaa jirka inuu ka faa'iideysto fitamiin K-ga. Mirahan aad ayay u wanaagsan yihiin oo waxa ay ka hortagaan fallaaraha cadceedda ee maqaarka ku dhacaya. Sidoo kale jirka wuxuu ka caawiyaa in uu sameeyo unugyada cascas iyo sidoo kale inuu ka faa'iideysto fitamiin K-ga. Qodobka sideedaad waa saliidda qumbaha. Waa saliid caafimaad u leh jirka, sidoo kale jirkana waa ay qoysaa. Korka ayaad marsan kartaa. Sidoo kale cabista biyaha qumbaha waxay yareeyaan kor qalaylka. Saliidan waa saliidda ugu wanaagsan ee jirka loo isticmaalo. Jirka ayaad marsan kartaa habeenkii markii aad seexanayso, korkaaga idil ayaad marsan kartaa. Haddii aad tahay dadka wejiga xasaasiyadda kule, waad iska daan kartaa ama si khafiif ah ayaad wejiga xataa u marsan kartaa iyo dhammaan jirkaaga kale. Aad ayay ugu wanaagsan tahay, waana saliid qumbe saafi inay ahaato. Qodobka xiga waa lowska. Lowsku wuxuu muhiim u yahay maqaarka. Wuxuu yareeyaa laablaabka maqaarka, sababta oo ah waxaa ka buuxa fitamiin C iyo A. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay qashin saarka jirka. Waxaa kaloo ku jira dufanka loo yaqaano omega 3 oo yareeya hurka maqaarka. Lowska waxaa ka buuxa fitamiin C badan iyo fitamiin E badan, kuwaasoo maqaarka aad muhiim u ah una qurxiya maqaarka. Haddaba waxaa kaleeto ka mid ah qodobka xiga afakaadhada. Afakaadhada waxaa looga faa'iideysan karaa in la mariyo wejiga iyo guud ahaan maqaarka oo ay u leedahay waxtar muuqdo. Waxa ay maqaarka ka baabi'isaa qalaylka oo waa ay qoysaa. Waxaana ku jira maadooyin soo celiya midabka dabiiciga ah ee maqaarka. Marsashada oo keliya faa'iido uguma lahan maqaarka ee sidoo kale cunisteedu waxa ay maqaarka kala dagaalantaa calaamadaha gabowga inuu qofka kusoo degdego. Waxayna jirka ka ilaalisaa dhaawaca kasoo gaari kara fallaaraha qorraxda. Sababta ugu weynina waa fitamiin E iyo maadooyinka kale ku jiro sida beta carotene iyo maadooyinka lidka mariidka oo si weyn uga hortago calaamadaha gabowga. Dhammaan cuntadan aan soo sheegay waxa ay u wanaagsan tahay maqaarka. Waxaan horey usoo sheegay maqaarka in korka wax laga mariyo ay ka wanaagsan tahay gudaha in laga soo dhiso, sababta oo ah wax walbo waxay ku wanaagsan yihiin marka hore aasaaska in laga soo qurxiyo. Intii aad isticmaali lahayd kiimiko aan waxa laga sameeyey aqoon u lahayn, waxaa kaaga wanaagsan cuntooyinkan dabiiciga maqaarkana kuu qurxinayo inaad isticmaasho marka hore. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto, u share garayso asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.